Shan calaamado caafimaad oo digniin ah oo carabku muujiyo. Carabkaagu wuxuu ka kooban yahay macluumaad muujinaya xaaladaada fayoobida guud. Dhaqanka ah in afka laga baaro si loo ogaado cudurrada ayaa waxaa isticmaali jiray dawooyinka dhaqanka iyo kubarada qarniyo badan. Midabka oo ay weheliyaan qaabdhismeedka, qaabka iyo qadarka dahaarka carabkaada waxay ka caawiyaan dhakhaatiirta inay ogaadaan dhibaatooyinka jidhka. Halkan waxaa ah shan calaamadood oo digniin ah oo carabku muujiyo. Waxaad kuwan ka hubin kartaa guriga, laakiin ma aha beddel talo caafimaad.
Isbeddelka midabka carabka. Carabka caadiga ah waa inuu ka soo baxaa inta u dhaxaysa casaan khafiif ah iyo casaan madow. Isbeddel degdeg ah oo ku yimaada midabka carabka ayaa muujinaya jiritaanka dhibaatooyin caafimaad. Ka fiirso. Carabka cas ee dhalaalaya waxaa laga yaabaa inuu soo jeediyo caabuq, qandho, walaac ama yaraanta fitamiin B. Carab cirro leh badanaa waxaa lala xiriiriyaa dhiig yaraan ama nafaqo la'aanta dhiigga. Carab buluug ama guduudan waxaa laga yaabaa inay muujiso wareegga dhiigga oo liita ama dhibaatooyinka wadnaha iyo sambabada. Dahaarka jaalaha ah waxay noqon kartaa calaamad arrimaha dheefshiidka ama dhibaatooyinka beerka. La talinta caafimaadku waxay noqotaa lama huraan kadib marka la dareemo isbeddelada midabka carabka. Haddii aad rabtaan warbixintan oo kale, fadlan guji sabskaraabsi aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
Dahaarka aan caadiga ahayn ee carabka. Lakabka khafiifka ah ee unugyada dhintay iyo bakteeriyada ayaa si dabiici ah u daboosha oogada carabkaaga. Si kastaba ha ahaatee, dahaarka qaro weyn ama balasan ama midab leh ayaa badanaa tilmaamaya in wax qaldan yihiin. Dahaarka cad inta badan waxay ku xiran tahay cabeebka afka, cudurka fungus ama fuuqbax. Dahaarka jaalaha ah ama cagaarka mararka qaarkood calaamad u ah caabuqa bakteeriyada ama arrimaha dheefshiidka. Carabka madow iyo timaha leh caadi ahaan waxaa sababa nadaafadda afka oo liidata, sigaarka ama daawooyinka, laakiin marar dhif ah ayaa calaamad u ah jirro halis ah. Bixiye daryeel caafimaad waa in lala tashado haddii dahaarka uu sii jiro ama uu beddelo muuqaalkiisa.
Carab weyn ama bararsan. Carab bararsan ama bararsan ayaa inta badan muujisa jiritaanka xasaasiyad, caabuq ama dheelitir la'aanta hormoonka. Barar waxaa sababi kara falcelin xasaasiyadeed, caabuq ama xaalado sida hypothyroidism. Carabka ay ka maqan yihiin kuuskuus, papillae, oogada sare, wuxuu muujinayaa yaraanta fitamiinada, gaar ahaan fiitamiinada B ama yaraanta birta ee dhiig yaraanta. Qiimaynta caafimaadka waa in la sameeyaa marka carabku bararo ama uu yeesho qaab aan caadi ahayn.
Calaamadaha iligu ama jeexjeexyada cidhifyada. Dhinacyada carabkaagu waxay muujinayaan jeexjeexyo ama calaamado ilkuhu markay bararaan oo ay ku riixayaan ilkahaaga. Xaaladan waxaa sidoo kale loo yaqaan carab sacaloobed, waxaana laga yaabaa inay tilmaamto walaaca ama walbahaarka oo keena carabka oo isku dhega. Dhibaatooyinka qanjirka tiroid. Haysashada dareeraha. Calaamadaha yaryar ee carabku waa iska caadi, laakiin hokid joogto ah waxay u baahan tahay baaritaan caafimaad.
Baro guduudan ama nabar ku yaal carabka. Jiritaanka dhibco guduudan ama barar iyo nabaro xanuun leh iyo kuuskuusan waxay soo jeedinayaan caabuq, xanaaq iyo xaalado caafimaad oo halis ah. Muuqashada dhibco guduudan waxay muujin karaan bararka iyo sidoo kale yaraanta fitamiinada. Nabaro xanuun leh ayaa ka soo baxa caabuqyada, dhaawacyada dhaawaca ah iyo sidoo kale hababka cudurrada difaaca jirka. Qiimaynta caafimaadka ee kuuskuusan ama midabada joogtada ah ayaa lagama maarmaan u ah in la hubiyo kansarka iyo koriinka hore ee kansarka. Ogaanshaha hore ee calaamadahan waxa ay ku suurtowdaa baadhitaano ilko oo joogto ah.
Baro guduudan ama nabar ku yaal carabka. Jiritaanka dhibco guduudan ama barar iyo nabaro xanuun leh iyo kuuskuusan waxay soo jeedinayaan caabuq, xanaaq iyo xaalado caafimaad oo halis ah. Muuqashada dhibco guduudan waxay muujin karaan bararka iyo sidoo kale yaraanta fitamiinada. Nabaro xanuun leh ayaa ka soo baxa caabuqyada, dhaawacyada dhaawaca ah iyo sidoo kale hababka cudurrada difaaca jirka. Qiimaynta caafimaadka ee kuuskuusan ama midabada joogtada ah ayaa lagama maarmaan u ah in la hubiyo kansarka iyo korriinka hore ee kansarka. Ogaanshaha hore ee calaamadahan waxa ay ku suurtowdaa baadhitaano ilko oo joogto ah.
Baro guduudan ama nabar ku yaal carabka. Jiritaanka dhibco guduudan ama barar iyo nabaro xanuun leh iyo kuuskuusan waxay soo jeedinayaan caabuq, xanaaq iyo xaalado caafimaad oo halis ah. Muuqashada dhibco guduudan waxay muujin karaan bararka iyo sidoo kale yaraanta fitamiinada. Nabaro xanuun leh ayaa ka soo baxa caabuqyada, dhaawacyada dhaawaca ah iyo sidoo kale hababka cudurrada difaaca jirka. Qiimaynta caafimaadka ee kuuskuusan ama midabada joogtada ah ayaa lagama maarmaan u ah in la hubiyo kansarka iyo koriinka hore ee kansarka. Ogaanshaha hore ee calaamadahan waxa ay ku suurtowdaa baadhitaano ilko oo joogto ah.
Inaad carabkaaga caafimaad qabtid.
Nadaafadda afka ee wanaagsan waxay caawisaa in carabkaagu uu caafimaad qabo. Si tartiib ah u xoq carabkaaga markaad cadayanayso oo ay weheliso fuuq bax badan, sigaar la'aan iyo cunto dheelitiran oo ka kooban fitamiino iyo macdano. Carabkaagu wuxuu u adeegaa sidii qalab fudud oo waxtar leh oo muujinaya xaaladaada caafimaad ee hadda. Ogaanshaha hore ee arrimaha caafimaadka oo ay ku jiraan nafaqo xumo, caabuqa iyo cudurrada dabadheeraada waxay suurtogal noqotaa iyada oo la kormeerayo midabka carabkaaga, isbeddelka qaab dhismeedkiisa iyo qaabka iyo cabbirka.